Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aad u jeedaan waa deegaanadii laga saaray khawaarijta. Waa magaceeda waxaa la yidhaha Gaaday. Waa deegaanadii ay burburiyeen oo islaamka ay ku dhibeen, ay ka burburiyeen ceelashii, waxbarashadii, caafimaadkii, wax walba ay ka burburiyeen. Halkaas aad u jeedaan dhinacayga waa ceelkii biyaha. Waad aragtaan siday u galeen, way gubeen, bamkiina miinay ku qarxiyeen. Dee sidaana ma ahan islaamnimadu. Waxaa dadku halkaa ka muuqata inaysan diin rabin, inaysan dad rabin, inaysan wax ay doonayaan aan la garanayn oo aad aragtaan daliil u ah. Ummadda muslimiinta waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan inay hiil iyo hoo iyo dagaal intaba ay la garab istaagaan khawaariijtaas, cid kasta oo la diriraysa inay garab siiyaan. Hay-adaha caalamiga waxaan ugu baaqayaa oo aan ka codsanaynaa deegaankaas ay burburiyeen, dadka ay sidaa ugu galeen biyo la'aanta ku haysato, siday shalay ugu gurman jireen ay ugu gurmadaan, ceelashii loo qodo oo dadku ay biyo ka helaan siday shalayba uga heli jireen. Intaasaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah inay sidii shalay ay ugu gurman jireen ay ugu gurmadaan. Ummadda shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay hil iyo hooba la garab istaagaan yuhuuddaas ama khawaarijtaas, cid kasta oo la diriraysa inay gacan siiyaan.